Marxab. Xuseen wuxuu leeyahay bil Ramadaan gudaha islaantu hadday iyadu ikufsato maxaa tala? Hadday iyadu isoo doonato soo kafaaro lagama rabo. Wuxuu rabaa gabadha inuu kafaaro saaro. Tafsiilka tafsiil lama hayo. Nabigu saxaabigii uu amray inuu kafaaro la yimaado, ma gabadhaa raadsatay mise asagaa raadsaday lama kala qaadin, inkastoo laga fahmayo alfaadda xadiidka inuu asagu raadsaday. Yaa rasuulallaahi, xaraqtu wa axraqtu, halagtu wa ahlagtu buu lahaa, anaa dhib sameeyo dadna waan dhibaateeyey, inuu asagu wax doonay bay ogta. Mar hadduu nabigu uusan amrin, waxa uu asalku waa maxay? Waa cadamu lkafaara. Gabadha inaan kafaara lagu lahayn weeye, qada bas un lagu leeyahay. Ninka un baan ka rabnaa kafaarada, gabadha iyadu waxaa weye hawsheedu. Annaguna shubha baan sheegnaa, shaaficiyadu meesha shubha daari ah lilkafaaraan sheegnaa, waa gaari doonaa berri cashar kusoo xigay kusoo socotaa. Gabadha waxba lagama rabo oon ka ahayn maalinka inay soo qadayso. Idabdarrada idinkaa wada, haweenkuna raggaa waalahaya, shiddadu waa idinka, idinku idab yeesha. Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay imaamkii shalay markuu aadaamay mise daraad be daraad wadaadka Yuusufa markuu 41 41 aadaamay waad bushideen, idinkuna aragti maydan ku afurin. Soo naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha, naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha. Sheekh Yuusuf shalay daraad muusan ku adimin, xataa ijtihaad muusan ku adimin, xataa saacaddiisa muusan raacin. Saacaddiisu 45 bay sheegaysa, qorax dhacdayna muusan arag. Hadduu ijtihaadi lahaa waan ogolaan lahayn. Siduu yeelay saacadda ma sheegayso, Google ma sheegahayo, asagoo qorax dhacday ma fiirinin, wuu wahmiyey, intuu ismootiin buu ku dhuftay. Alaa ina alcabda qad naamoo kalay ahayd. Saasaan u bushiray sheekhii. Marxaba, sheekh wadaadkii soo citaaliyey. Marxaba. Suxuurta aad u soo kacayso saniyada kaagama fillo. Culamo badan baa qabta, laakiin annagu ma qabno. Annagu waa inaad niyeysato berrito inaad soomayso, aad qalbiga ku qabato. Intaasaan kaa rabnaa hal mar oo habeenka ka mid a. Marxaba sheekh.
Xagga naga marka xagga dadka eedaanka Yuusuf ku afuray marka la fiiriyo, soo ijtihaad maaha oo maanaan.
Maya, way caddaatay inuu khalday imaamku. Nabigu wuxuu ugu celiyay Bilaal dheh alaa ina alcabda qad naam, ka noqo. Dadkii nabigu waa ma cudur daarin. Marka waxaa weye ninkan inuu khaldamay way caddayd muadinku. Sheekh Maxamed waxaa difaacda ma hayno. Marxaba. Wuu ismootiyey kasoo markas muusan fiirin, ordku orday wuxuu u qaatay inay saacaddii gaadhay buu mooday wadaadku. Isagaan weydiinoo xalay marana kaftamaynay buu shalay galabta wuu sheegay. Marxaba Sheekh Axmed. Yaa miyaad ku afurteen?
Wax yar baan ka herdamay oo ku afur.
Hadaa ka yar dambayso wax laguma haysto. Wixii noo dhexay 2 daqiiqay ahaayeen.
Yar baan kitaab akhrisana ka herdambeeyey. Yar baan ka dambeeyey.
Masaafada
Soo ma aha safar macsiya?
Haa.
Madhab Shaaficiyana soo ma qabo ruqso ma laha. Wadaadada Soomaaliya xagee uga raadiyeen meeshaas?
Sheekh Axmed oo maana ku fahmin.
Gabadha in
Haa, masaafadii salaada la gaabinayaan u qaatay, ma tii gabdhaha lala ordayaad u jeedaa? Taa waa hawl kale iyadu, taa waa hawl kale. Waxay ayagu u jeedaanoo haddee waxaa loo shardinayay nikaaxa, waxaa loo shardinayay weli baa loo shardinayay in asagii uu hawsha la baashiro ama wakaalo laga helo ama idankiisa gabadha lagu meeriyo. Marka tacadur baa jira wey. Tacadurkaasi ama annagu aan samayno ama asagu iskii ha u safro ama asagu ha safro ama annagu aan ka safar. Idaa qaaba alwaliyu ilaa marxalatayn baa laisku soo maaha minhaajka ghuyi baan u bedelnay ama tagayabna canhu, in anugu kaa safro inaad iga safarto soo isku xukun maaha. In anugu kaa dheeraado kaa fogaado iyo inaad iga dheeraato waa isku meel uun.
Laakiin gabadhan waxay safartay, nin bay la safartay bigayr maxram. Dad dheer bay la martay nin maxram ah. Soo safarkeed macsiyo maaha?
Ayadu wax ku xidhnaa ma jira, maxaa ku xidhnaa? Ogolaasho bisun baa laga rabaa iyadu.
Safarkeeda safarkan safar macsiba ha noqdee, ma xukun ku xidhnaa baa jira? Kan wuu ka duwan yahay Ramadaanku. Waxaa weeye safarka xukun baa ku xidhan oo ah in la afura ah. Kan laakiin walaayadu kuma xidhnayn safarka, wax ku xidhan oo xukun ku xidhan ma aha. Marxab.
Sheekhana, nin oo soonkii uu ku waajib yaad isku meel joogteen, soonkii inuu soomuu diiday, markaa gurigii wax yaallay buu cunahayay, waad ka reebtay, marka waa isdagaasheen, erig baad ka tuurtay.
Inaad ka reebtood khayrka fartun baad ku lahayd, inaad disho xaq oma lihi. Ilagaad ka ridina waa lagu haysta, waa inaad shantii sahlaad iska bixiso. Su-aasha waad maqlaysaa soo maa? Ay, marxaba.
Marka niyadaas ka hor soonka.
Matnigan ku soo marray way ku asaxaysaa. Dee berri Ramadaan noqoto way ku asaxaysaa sida raajixa ah. Su-aasha uu shalay Axmed keenay taas ma ahayn, waxay ahayd Axmed maxay isniin iyo Ramadaan isma gelayaan, isma gelayaan. Maxaa tiri sheekhay?
Qof majnuun hadduu sooma ka ansax?
Qof waalan hadduu soomo soonka ma ka asixi ba? Maya, se maba soomi karaba. Qasad baa rabaa, qasadkii iyo niyada xaggee laga helaaya? Wuu af haysan karaa laakiin oo meel baa lagu soo xiri karaa oo raashinkii cunto waa laga ilaalin karaa, laakiin aw niyada iyo qasadkii. Cibaado wey soonku, niyuu u baahan yahay ruuxuna. Majnuunkuna laa tamyiiza la walaa caqla walaa qasda. Marxaba.
Cuntadii haddaad siinayso maalin Ramadaan
Anuu raashin ma siinayo, ayadaa karsanaysa, maanaa siiye anugu. Ha, anugu ma siinayo, adna asiisa lama ogolo. Biil bay leedahay, mushaar bay kugu leedahay, mushaarkay ka soo gadanaysaa, adoo ma karin kartid, mana siin kartid. Ya carruurta dee la qasada adu ka celin maysid aduu, laakiin inaad siisaan kugu haysta. Marxaba. Walow zaala cudru.
ويلزم من تحدى بالفطر أو نسي.
Maya, masalada ka horreysa qabla an yaakula soo matniga mana ku marin? Soo manhaajka ma fiirinaysaan? Anun baan dhahay igu soo taagaysaa. Waxay ahayd walow zaala qabla an yaakula walam yanwiya leyla fakada fi lmadhabi. Su-aashaa wey masaladu ka hadlahayo. Imsaaku waa loo sunneeyaa, sunnu u yahay inay af haystaan, laakiin kuma waajibayo, laa yajib calayhim alimsaak.
Soonka Ramadaan hal niya kuma filan inaad beri horeysa aadiyeysa?
Shaafici baa tahay mise Maaliki?
Shaafici baa.
Kuguma fillo. Haddaad Shaafici tahay kuguma fillo, haddaad Maaliki tahayna waa kugu filanta. Ya buraqlaysiga ma ogoli, meelun ku agaaga, ama Shaaficiye noqda ama Maalikiye noqda, inaad kulba meel afka la gashaan waxaad adduun ku kharibteen wey. Kusoo hagaaga madaahibta midun kusoo hagaaga. Haddaad doontaan Xanaabilo noqde, laakiin madhab laidinku soo hagaagood barataan oo daraasaysaan waa inaad yeelataan ood ka duushaan. Meesha ku jirta haddaad aaddo hawshaas talfiiq baa la yidhahdaa, marna inay gaalnimo noqotaa laga yaabaa, marna ay fisqi noqoto, marna ay bannaanaato. Waa halis, marka iska daaye. Marxaba Sheekh Cabdiqaadir, adaa ugu dambeeya insha Allah. Manhaajka waxaan ku malin inuu soo qadaynayo bishoo dhan in lagu leeyahay, uu soo qadaynayo. Haddii maalin uu ka rido maalinkii baa lagu leeyahay, hadduu bishoo dhan dhaaftana bishii dhan baa lagu leeyahay. Murtadku xagga qadaa xuquuqdan oo kale wuxuu la mid yahay muslimiinta.
Bisha ka hor hadduu intaan la arkin uu ku ridoobo?
Asagoo murtadu dhaafay un soo maaha. Bisha Ramadaan baa soo gashay isagoo murtada soo maaha, kadibna wuu islaamay bacda Ramadaan, waa laga rabaa.